Deegaanka Soomaalida si weyn waxaa looga dharsugayaa inuu ka dhaco isbeddel siyaasadeed kii abid ugu xooga badnaa. Isbeddelkani ayaa imaanhaya xilli deegaanka Soomaalida aysan ka jirin jamhado hubaysan oo gobonnimo doon dagaalla kula jira ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Xilli ururkii ONLF uu qaatay heshiis nabadgelyo, dhinaca kalena uu babinhaya calanka gumaysiga Itoobiya, uuna ku qanacsan yahay afkaarta siyaasadeed ee Addis Ababa. Isbeddelkani sidoo kale wuxuu imanhayaa xilli deegaanka Soomaalida uu muddo 4 sana ah joogay madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kale isbeddelkani waxa uu imanhayaa xilli xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ka taagan yahay isjiidjiid siyaasadeed kii abid ugu xooganaa, saddex deegaan oo ka tirsan dhulka Soomaaliyeedna ay la wareegtay qoomiyadda Canfarta, halka degmooyinkii u dambeeyey la ansixiyey mid ka mid ah Canfartu ay qabsatay. Sidoo kale qoomiyadda Oromadu ay dhaqdhaqaaq xooggan ka wado deegaanka Tuli Guuleed, halkaasoo ciidamada Liyu Booliska iyo booliska gaarka iyo maleeshiyaadka Oromadu ay dagaal kula jiraan dadka shacabka ee degan degmadaasi, muranna uu ka taagan yahay biyo xidheenka Marar oo magaalada Jigjiga u jira dhowr kilomitir. Isbeddelkani sidoo kale wuxuu ku soo aadahayaa xilli markii u horreysay ururka Al-Shabaab uu dowlad deegaanka Soomaalida u soo galay in ka badan 150 kilomitir, inkastoo markii ugu dambeysay laga saaray, balse dadku ay aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay weli dhaqdhaqaaq xooggan ku leeyihiin gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayna ka dhex samaysteen xubno iyo sidoo kale unugyo ka howlgala gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Isbeddelkani sidoo kale waxa uu ku soo aadahayaa xilli dowladda Soomaaliya oo dagaal xooggan kula jirta Al-Shabaab laga cabsi qaba in ay gudaha usoo galaan dowlad deegaanka Soomaalida ayna gabaad ka dhigtaan, inkastoo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadyada kala duwan iyo shacabka deegaanada xuduuduhuba ay diyaargarow xooggan ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaq kasta oo ururada argagixisada ay ka samayn karaan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan isbeddel ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida waa maxay qorshaha ay ka leedahay dowladda federaalka Itoobiya? Marka la eego isbeddel ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo xilliga uu ku soo aaday, dowladda federaalka Itoobiya saddex qorshe ayay ka leedahay in deegaanka Soomaalida uu ka dhaca isbeddel xooggan oo siyaasadeed, kaasoo saameeya hoggaanka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida. Saddexdan qodob ayaa kala: kow, dowladda Itoobiya mar kastoo ay doonaysa in ay qorshe ka fushato xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay ka saxiixato arrimo masiiri oo khuseeya Soomaalida, waxay saartaa culayskii abid ugu xoogganaa, waxayna ku cadaadisaa in uu u hoggaansamo qorshe kasta oo iyadu ay leedahay. Haddaba waa maxay culayska hadda Soomaalida haysta? Deegaanada Cadayto, Candhuufta iyo Garbaciise oo Canfarta gacanta ay ku haysa hadda marka laga yimaado deegaanada Dan la helay iyo Aydiida, waxaa ka socda dagaal xooggan oo Canfartu ay ku cadaadinaysa in Soomaalida dhulkaasi laga qaxiyo, sidoo kalena ay la wareegto dhulka istaraatiijiga ee uu maro jidka xadiidka ee isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti. Dhinaca kale dowladda Itoobiya waxay doonaysaa ama qorshaynaysaa in magaalada Diridhaba oo ah magaalo Soomaaliyeed oo istaraatiiji ah, dhinaca kalena hadda Oromadu ay ku xoogaysatay, in laga saaro nidaamkan ismaamulka ay kala midka tahay Addis Ababa, dhinaca kalena lagu daro dowlad deegaanka Oromiya ama laga dhiga kilal madax bannaan, taasoo Soomaalidu ay ka noqon doonto tirada ugu yar, dhinaca Oromaduna ay ku yeelan doonto saamayn aad u xooggan oo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid deegaanba. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxyaabaha kale ee asaasiga ee hadda u muuqda waxaa ka mid ah in deegaanka Dooxada Marar iyo sidoo kale degmada Tuli Guuleed, aagga Owbarre iyo dhulbeereedka gobolka Faafan ay isballaadhin xooggan ka wada dowladda federaalka Itoobiya. Dhowr jeer oo uu booqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale dagaalka hadda ka socda ee u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada waa culays kale oo lagu saari karo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida in halkaasi ay la wareegaan. Markaad fiiriso sida uga hadlay madaxa waraabka iyo dooxooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Maxamed Faatax Maxamed weerarka Oromada iyo sidoo kale qoditaanka biyo xidheenka halkaasi, waxaa kuu muuqanaysa inuu jiro culays siyaasadeed oo dhinaca dowladda federaalka Itoobiya ka imaaday. Qodobka labaad, dowladda federaalka Itoobiya waxaa si weyn loo aaminsan yahay in isbeddel ku yimaado dowlad deegaanka Soomaalida uu saldhig u noqon karo in meesha laga saaro xukunka hadda jooga lana geeyo shakhsiyaad daacad u ah xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Qorshaha Abiy Axmed uu ka leeyahay isbeddel dowlad deegaanka ka dhaco ayaa salka ku haya in xisbiga Barwaaqo ee ka arrimiya guud ahaanba dalka Itoobiya, Aadan Faarax oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalidana uu ka yahay madaxweyne ku-xigeen, in si weyn uusan oga dhaadhicin afkaartiisa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Qiimayn iyo cilmi baadhis uu sameeyey xisbiga Barwaaqana waxaa lagu ogaaday in 85% shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu ay si weyn uga soo horjeedaan afkaarta siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo, sidoo kalena aysan ku qanacsanayn. Xilli dalka Itoobiya uu ka soo baxay dagaal socday 2 sano oo u dhexeeyey Tigreega iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmedna, waxa uu raadinayaa Abiy Axmed xulufo siyaasadeed oo xoogan oo uu ka hela dhinaca Soomaalida, Oromada iyo Canfarta, shucuubta koonfureed, Dhabuubta iyo Benishangulka. Sidoo kale Tigreegu marka ay ka mid noqdaan xukunka siyaasadeed ee dalka Itoobiya, cabsi weyn ayaa laga qabaa in saamayntii siyaasadeed ee dalka Itoobiya ay ku yeeshaan, iyagoo Abiy Axmed kaga guulaysan waayey dagaalkii ay kula jireen. Waxaa laga cabsi qabaa in ay dagaalkooda u leexiyaan dhinaca culayska siyaasadeed, sidoo kalena ay raadsadaan xulufo siyaasadeed oo ay garab iyo gaashaan ka dhigtaan si meesha looga saaro ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo taasi ka duulahaya una arka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in uu kala geeyey shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena afkaarta xisbiga Barwaaqo aysan ka dhaadhicin malaayiin Soomaali ah, waxa uu hadda qorsheynaya inuu isbeddel ku sameeyo deegaanka Soomaalida. Qorshaha saddexaad, Sida la og yahay, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ilaa 5 jeer baarlamaanka Itoobiya waxa uu ka hor sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida uu sabab u noqon karo in Itoobiya ay dunto, sababo la xidhiidha in lacagta birta ay ka gudubta xuduudda Togwajaale, sidoo kalena lacagihii ugu fara badnaa iyo miisaaniyad dalka Itoobiya loo xawilay bangiyo caalami ah. Musuq maasuqa, xatooyada, wax isdabamarinta iyo eexda ayaa la sheegay in haykalka dowladnimo ee deegaanka Soomaalida uu la dhaqaaqi layahay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo magacaabay guddida la dagaalanka musuq maasuqa iyo xatooyada, sidoo kalena u kala diray deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya, baadhitaano ay wadeen hakad ayay geliyeen kadib markii ay la fajaceen habka musuq maasuq ee ka hirgalay gudaha dalka Itoobiya muddadii uu joogay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed oo doonahaya dhinaca kale inuu ka dabaasho fadeexadda iyo ceebta haysato iyo dhaqaala burburka ku dhacay dalka Itoobiya iyo sidii uu u keeni lahaa saamayn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale istaraatiijiyad uu beesha caalamka kaga gado in dalka Itoobiya uu ka sifaynhayo nidaamka musuq maasuqa, hadda waxaa miiska u saaran in uu meesha dhaafay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madax kale oo kasoo jeeda deegaanada kale ee dalka Itoobiya. Saddexdaasi qodob ayaa tiirar adag u noqon kara in isbeddel siyaasadeed uu ku yimaado hogaanka ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida. Marka laga yimaado saddexdaa qodob inay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee inuu isbeddel ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn isu weydiinaya muxuu noqon karaa isbeddelka ka dhici doona dowlad deegaanka Soomaalida? Yaa bedeli doona Mustafa Maxamed Cumar? Waa kuwama shakhsiyaadka Mustafa uu dabada ka riixayo? Yayse wadataa dowladda federaalka Itoobiya? Dhammaan xogahaasi iyagoo tafatiran ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena dambe hadduu Rabbi idmo. Balse adigu sideed u aragtaa isbeddelka dowladda Itoobiya ay ka qorshaynaysa dowlad deegaanka Soomaalida? Muxuuse kula muuqdaa? Ma kuu muuqataa inuusan jirin isbeddel xooggan oo ka dhici doona dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena Itoobiya ay doonayso in Mustafa Maxamed Cumar ay ka saxiixato arrimo masiiri ah oo Soomaalida si gaar u khuseeya? Aragtidaada iyo fikirkaada noogu reeb halka hoose ee faallada. Mahadsanid.